Military ku socotaa.
Waxaan halkaan rabaa inaan kala hadlo yarka joogo, mataqaanaa, la yidhaahdo Maxamed Saxaaf. Aan rabaa inaan uga faa'iidaysto maadaama aan laga yaabo inaan caawo oo howlo kale ku mashquulo. Maxamed Saxaaf, saaxiibow, fuustooyinkaaga riixo. Waa ku arkay koodka aad samaynaysa iyo riboodyaa samaynaysid iyo waxaas. Maqaayadaada shido, kuguma haysto. Haddaa maqaayadaha anigaan gacanta ku hayo soo faragashato, maqaayadaha faragashana ogow. Haddaa qof heshiinaysa, adiga heshiiya. Haddaa is cafinaysa, adiga is cafiya. Aniga gabadhaas iyo arrimaheeda kuma qabo wax problema. Waxeedan anaan raba inaan ku wareejiyo, tuugna maahi. Jooji, waa ku arkaa waxyaabaha samaynaysa iyo riboodyada aad samaynaysid. Haddaad jooji weyso, waa isugu imaahaynaa maqaayaddaa, isugu imaahaynaa hadduu leedahay maqaayaddaa isla soo aadaynaa adiga aniga saasuu ogow. Ha, haddaba meeshaas iska joog.
Tag boola urtuura Daar Calasow.
Ah.
Daar Calasow waa the goat. Qosolku waa ooyinta maya waay. Hay miskulsanta Daar Calasow bool buu ku dhigaa.
Ha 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 ha. Wuxuuna dhahay ilmaha la afduubtuu dhahay intuu soo saaray sawiradooda. U fiirso jabro seefta jildarna dacwadiisa loo gudbiyey, fiirso waxa ka raaca.
Dad aan seexanayo meeshaan joogaan u sheeg.
Fiiri.
Xataa waxaa jira mid kaloo
Waxay la tahay asaga inuu ninkaas ilmihiisa, wallaahi waa hayaa riboodka oo seefta loo gudbiyey, ribooda laga sameeyey, baasaboorkiisa lagu rakibay, airport kasta iyo immigration kasta iyo Interpol kasta oo dabagelayaan ilaa maa la weydiiyo sababta ilmaha u afduubayo, ciqaabtiisana u maro waddan kasta oo caalamka u tago. Ilmaha ha la afduubto, ilma day oo Ilaahay day, ilmuhu qaangaarba ma aha. Fiiri, ilmuhu Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa aab dembi u yeelaba haddii xataa wax qalad sameeyaan? Ilmuhu dembiba male, moogta.
Sax.
Xataa hadday dhintaan aakhire wax la weydiin waa soo moogid.
Sax.
Marka ilmo inta soo saarto dadka ilmahan hal afduubto, ma dhaqan Soomaaliyeeda?
Maya.
Dhaqan Soomaaliyeed maha, moogta ya.
Sax.
Ilmahan hal
Ninka fiisuu sugaya leeyahay, fiisa noocuu sugaya?
Ilmahan may, ilmahan hal afduubto muxuu kala jeeda ninka odaga? Maxaa bageliyey? Ninba ishayaa, ninka ma iska caayo. Ilmahan inta soo saar sawirkooda, ilmahan hal afduubto adduunka.
Okay, haddaan dhaho ka waran, maxaa la dhihi jiray, hadda Yurubaa joogta adiga, haddaan anoo public joogo aan dhaho Daar Cali hala afduubto, aan public u dhaho.
Oo taas waa Taas waa dembi.
Dembi, dembi sooma? Hadda nin baa dhahay saxaaf.
Afduub. Dhegeyso.
Saxaaf hala afduubto ninaa dhahay.
Dadka waa iscaayi karaan, laakiin afduub iyo dil waa dembi, blackmailing waa dembi.
Walaa nina ku dhaarto, walaa waa ku daari karaa, haddaan daari karaa. Nin baa ku dhaartay hala afduubto dha, saxaaf hala afduubto dha, iguma aha dha in afduubto dha.
Haa, laakiin fiiri, taas waxay u baahan tahay inuu ninka lawyer oo u qabsado oo European ah oo Sweden ka qabsado. Laakiin caruurtaada haddii la fargashto, waxaad la xidhiiri kartaa calaa
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad ku daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe kacliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Laakiin caruurtaada haddii la fargashto, waxaad la xidhiiri kartaa calaa duul Save the Children on the wall everywhere. Sharci adagaa ka jiro.
Sax.
Waddan kasta ay joogaan, mar kastaba caruurtu meel online leeda oo laga ilaaliyo ilmaha. Waddan kasta ay caalamku nool yihiin laguma xadgudbi karo.
Sax.
Qofka ilmaha ku xadgudbana wuxuu ka helay leeyahay.
Wallah taas
Qofka maya, ninka la caytaa uu iska celiyo, maxaa ilmihiisa u geeyey?
Maya, taas waxay dhahaan Swedishka mood to mood waa baad qofku waa iscay kartiin, baad wax waa isdhigi kartiin, waa isdacaayadii kartiin, fuusta isku riici kartiin, caadi waa. Laakiin waxyaabaha waxaa qaladka waxaa kamid a dee wax privacy oo kale oo amba oo wax luuq hoose amba sawir oo dee aad labadiina oo public aan aalin oo kale qofka inuu isticmaasho oo kale waa qalad. Waxaa kaloo qalada, waxaa la dhihi jiray, ii sheege, inaa qofkii dee false information oo kale qofka taa ka sheegta ku dacweyn karaa qofka hadduu, inkastoo Soomaalida sharci ma aada inta badan ba, laakiin sharciga hadduu aado kale waa arrin khatar waa ba.
Arrin khatarteeda wadata waa. So caruurtana dee inta badan waaba arnaaba, dad badana ka bilaariyaan, waa lasoo saaraaba caruurtaada waa tanaa, xaaskaaga waa tanaa, ibilo waay bajuu bajaa, fahamtadi?
Adduunka inta aan ku noolaa Dayax Dalnuurshe oo kale qof ah ma aana arag. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhil iyadaa kaa indha adag bay dhahaan. Qofkan qof totally ba yacni dhaqan raga le maahan. Dhaqanka noocan oo kale ah kuma aana arag social media qof isticmaalaya. Nin buu intuu dhaqaaqay buu heesihiisa weligii qaadan jiray. Markii Muqdisho uu tegay, Xabad Muuse weeyaan, heesihiisa ayuu aroosyada ka qaadi jiray. Muqdisho markuu Xabad Muuse tegayna siduu oola dhaqmay waad ogeydeen. Isagoo saas ay tahay, baryahan waa uu damay oo kuwii ka soo hadli jiray nooca uu yahay bay arkeenoo waa laga wada aamusay. Cid falanqaysaa ma jirto, cid heesihiisa ka hadashaa ma jirto. Shuruudihii fanaannimo baynuuna buuxinin baa la arkay oo qof attention raadinaya ee hadal haya ee hadalhaya. Saasoo ay tahay, markii hadda wax lagu hadalhayo uu garan waayey oo cid hadal haysa uu arki waayey, ninkii uu shalay xumeeyey ee xumaantu ay kala dhex martay buu heestiisii soo qaadanayaa. Markuu heestiisii soo qaatayna, ninkii markuu ka soo hadlay waxa uu taagan yahay attention seeker weeyaan. Attention seekerba waxaa ah ninka heestiisa la qaatay ee intaad heestiisa qaadatay aad heestiisa soo iskaga soo isku soo duubtay, aad adoon xataa isagii aan la hadlin oo aan weydiinin oo aan xuquuqdiisii siinin. Ninkaad heestiisa soo qaadatay miyaa attention seeker? Markuu ka soo hadluu ku yidhahdo, "Warniyo, heesteeda ima aadan weydiinin, kama aynaan wada hadlin, ima aadan ixtiraamin, wanaagii nagama dhexeeyo, aad isku hadlayn heesteeda u qaadatay, heesteeda idhig," markuu ku yidhi, asaga miyaa attention seeker mise adiga ayaa attention seeker? War adduunka, war gardarra noocan oo kale ah weligay maan arag. Waxaan arkay isagoo Somali Stars baa arrinka ka soo hadlay, isagoo Somali Stars u soo qoray, Somali Stars oo abwaankii heesta lahaa baa ila soo hadlay. Hadda abwaanku heesta marka uu iibsadaa xuquuqdeeda ugu dambaysa. Abwaan baan ahaan jiray, waxaas sheeka jireecaas. Abwaanku heesta lacag buu ku qaataa. So xuquuqda heesta, xuquuqda erayada waxaa iskale ninka fanaanka ee heesta soo qaadaya. Abwaanku sadaqa ahaan uma bixiyo, waxa weeyaan erayadan wuu iibsadaa. Fanaan baa tahay, nin fanaannimada garanaya baa tahay. Abwaan hees iska bixiyaa ma jirto. Abwaankan aad leedahay waa aan la hadlay. Anigu maanta haddaan gaadhigan aan ku fadhiyo aan soo iibsado, shirkadda Audi baa iskale. Shirkadda Audi ma awooddo inay tirahdo gaadhigan waa gaadhi Audi ahoo qof kale aanu ka laba iibinaynaa oo reer xuquuqda gaadhiga anaa iskale, anaa iskale gaadhigan. Laakiin ma baaba'ayso gaadhigan shirkadda soo samaysa inay Audi ay yihiin. Erayada qofka soo sameeyey inuu qofkaa yahay weligeed way jiri doontaa, laakiin qofka iskale xuquuqda u leh waa qofka fanaanka ee soo qaaday. Lacag buuna ku bixiyo, uu ka iibsaday. Xuquuq kale uu ku leeyahay qofkan abwaanka aad leedahay wuu ii siiyey haba yaraatee ma jirto. Hees 5 sano ka hor dad aroosa loo qaaday baa waxaad taagan tahay ninkii abwaanka ahaa ee 5 sano ka hor ninkan ka iibsaday baa i siiyey. Qof aad u jecel saamaynta baa tahay, dhaqan rag qof lana ma tiide. Ninka heestiisa u dhig, waxaan waa khalad weeyaane. Ninka xumaanta aad ogeyd aad ku samaysay Muqdisho intaad keentay, aad waxa weeye aad u carab laalaadisay, maalinkii ugu dambaysayna aad oga baxday ee sharaftiisa adoo doonaya inaad disho, ayaad hadda heestiisa soo qaadanaysaa si lagu soo hadal qaado, maadaama uu soo dhammaaday kaarkii aad dhihi jirto waa la yeeryanayaa. Warniyaho, waxaan annagaa kuugu taageero badnayn oo ku garab istaagi jirnay, cid kastana kaa dhicin jirnay. Markaanu ku afgaran weynana waa aanu kaa hadhnay. War dadka ammaan sii, qof jilicsan baa tahay, dadka ammaan sii. Ninkii wuxuuba ku leeyahayba, war heestaydii ima aadan xuquuqdii xataa imaadan weydiinin, ima aadan weydiisanin, heestayda idhig buu ku yidhi. Xilmuu attention raadiya, ka attentionka raadinaya ee indha adayga wadaa adiga weeyaane, islaamka ka fadhiisanayo.